Waayahay guuladayaal aana soo bahaanaan durkan haan ku turkurooneen kolka kala ku dhawaadaan durka fidsan. Madala horumariyo koogee kala ka gabagabaaya beledka Muqdisho madaliya imaanshahaaya dajoogka qorshe kobacayo weliba isbeddelka dhaqaalo Soomaaliya deen afyuuka kureed Ibraahim Naneferiya.
Madala horumariyowka dhaqaalo Soomaaliya sanada 2024 yana sanadkan ama geedka lah ka gabagabay beledka Muqdisho. Muddo 2 maalmood ayaa beledka Muqdisho ka dareertay. Maalnimada shalay haytay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa furay. Geedkanan waa gabagabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaladantii dareertay yana sanadkan langadaho ciwaanka sanadkan uu saxay qorshe dejiyowta istaraatiijiyada kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee deyn cafinta kureed sida markaas lanka faa'iideysada lahaa. Intiisu dareeri baana la shal duwan iyo khudbado shal duwan, mas'uuliyiin shal duwan, qaybo ka mid ah dowladda ka shal dareeri yana markaas goobroog hayay ama markaas ka falanqeeyay mawduucii markaasaytii teeganayay.
Abaartaasoo runtii ka bilaabatay muddo dheer soo jirtay, 40 sano oo lasoo dhaafo abaar noocaas aysan dhicin ayaa la sheegay dalka Soomaaliya aysan ka dhicinin. Cunno yaridu xilligaas waxay maraysay 8 milyan ay maraysay. Waad dareemi kartaan ummad dhan oo 8 milyan oo kamid a ay u baahan tahay cunno iyo xaaladda ay ku jirtay, xaalad xun oo runtii dhib badan. Isla markii hay-adda la aasaasay waxay la kulantay sidai ay horta majaacadii markaasi laga baqayay oo dowladda Soomaaliya markaasi cusbeeday la kulantay, maadaama ay xaaladaani aysan iyadu ka warhaynin oo markaasi dowlad isbedeshay ay aheeday. Isla markii ay xaaladda aragtay ee dareesgaraysay, waxaa la soo la howlgeliyay hay-addan. Dabcan hay-addani waxaa loo jawaabay oo isla markaasi shaqo laga qabtay inaysan majaacadaas aysan dhicinin. Waxaan u malaynaa markii ugu horreysay dalkuna kale waa ogtihiin oo dalku waa kala xirxiran yahay. Waxaa la isla soo kulmay xilli abaar ay jirto oo gaajo ay jirto. Waxaa isla soo kulmay dadka Soomaaliyeed oo dagaal ku
Joogtaa kaalmo dibadeed aan muxuu ahay aanay ku xidhnaanin. Meelaha ugu muhiimsan waxa weeye inaan cashuurteenna hagaajino. Taasaa horta number one ah. Dalka muxuu ahaay miisaaniyadiisa joogtada ah waa inuu ka soo saaro cashuurtiisa, ka soo saaro cashuurtaasina. Markaa waxa weeye in nidaamkii hadda laga hadlay in runtii muxuu ahaayey aad looga fikiro oo ah. Anu waxaan kusoo koobayaa oo taas moogta midka ugu muhiimsana inay leedahay siyaasad midaysan oo dalka dhan lagu hago, oo fiscal federalismkii ah, oo cashuuro midaysana, oo kastamo midaysana in laga shaqeeyo. Taa waa inaan runtii dhammaanteen u howlgallaa si cashuur.
Marka haddii qof walba 4 sano nin yimaado oo deedna uu ku sii simo uu gidaarkii uu sii fadhiyo, circle-kii uu lagu sii wareego oon dhinacba looga dhaqaaqin, meeshaasuna aan ku wareegno, dee halkaan baynu taagnaanaynaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xoogaa dabarka goosanno. Haddii marka aad meelahaas qabax qabax ka maqashaan, dabar goosigaasaa iska jira. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka gudubto circle-kana ka wareegayso, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay waxa ka daran. Dhaqaaluhu ma soconayo haddii aynan siyaasaddu hagaagine. Inaynu siyaasadda horey ugu tallaabsanno ayaynu u baahannahay. Culeysyadayna haysta waa kuwa anigu hadda dee dhaqaalyahanaa fadhiya, hadda ka sheekayn maayo, laakiin runtii dalkeennu waxa ugu muhiimsan ee aynu rabno waxa weeye isbeddel ka bilowdo qofka. Sidii shalay aan ahayn aynu u fakeraynay haddaan maanta u fakerayno, haddii attitude-keennu uusan waxbaba iska shirkana waxaan u rajaynayaa guul, wixii ka soo baxayna oo wanaag ah oo insha Allah iyo cilmiga ka soo baxayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca. Shirkuna waa idin xiran yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in 35 qof la helay cudur halis ee. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in 35 qof aanasaytoon iska daran ajaanib Soomaaliya laga helay cudurka HIV AIDS oo qaarsho laka musaafuriya dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixin fayadhowr. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar iyagoo ka duulaya badqabka iyo caafimaadka guud ee muwaadinka Soomaaliyeed waxay bilaabeen markii ay taariikhdu ahayd 25-ka Janaayo 2024 dib u nidaaminta adeega fayadhowrka guud. Waxaa baaris iyo hubin lagu sameeyey dhammaan goobaha loogu adeego bulshada iyo howlwadeennada u adeegta si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud. Hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aanan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan 4 qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhoorka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono. Baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteelada, maqaayadaha, isbitaalada, daandiistayaasha, biibitooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunada, khudaarta, farmashiyaasha, foornooyinka, kawaanada lagu gowraco xoolaha, kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxauu mar kale ku celinayaa: 1, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqsadda shahaadada caafimaad ee fayadhowrka goobta. 2, shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada uu adeegayo. 3, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya gobolka Banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeega fayadhowrka. 4, goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadaha raashinka iyo daawooyinka. 5, mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guuleysan helidda kaarka caafimaadka ee fayadhowrka. 6, ciddii ku xadgudubka nidaamka fayadhowrka waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Mahadsanidin.
Guddiga gurmad qaran oo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya kula wareegtay beesihii irin, iyagona isla guddiga qayb kumida ku wareejiyeen maamulka isbitaalka Madiina.
Waxaan ku wareejinaynaa guddiga lacag oo 10,200 ah.
Guddiga gurmadka qaran oo geegka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya kula wareegay beesi iyo deegarin ah, isla guddiga oo qayb gurmadka kumida ku wareejiyay maamulka isbitaalka Madiina. Wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo geedka guddiga gurmad qaran wayba isku wareejiyay beeso dhan 10,200 oo doolar iyo weliba xoolo deero 20 eran, taasaytii og wasaaradda haanka qayb qaadaan gurmadka lunsuubiyo dadkii walyeelada ah ka deertay qaraxii ururka Al-Shabaab ka jeysadeen xeebta Liido. Deeqdan wayba wasiirka ku gudoomay guddiga gurmad qaran oo horkahay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybo kala duwan ee guddiga. Wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo ku warbiya deeqdo.
Isbitaalkii weynaa ee Madiina ay ku sugan yihiin guddigii loo magacaabay inay dadkii dhibaatada ka soo gaartay xeebtii Liido waxyaabihii soo gaaray ay u gargaaraan. Ka wasaarad ahaanna waxaan soo gaarsiinay wixii karaankayaga oo Ilaahay uu naga soo qaadi karay wasaaradda si guud ahaane. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay khafuur raxiimkaana ha bogsiiyo kuwii dhaawaca ahaayo cadowga uu dhibaatada u geystay, inta shahiiday oo dhimatayna Ilaahay aan u weydiinayna inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Annakana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaafo. Waxaana Ilaahay insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in cadowgan dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed dhammaanteeda Meel ay soo wada jeesato insha Allahu lagana adkaadaan rajaynaynaa. Warka inaan badiyo ma rabo, keliya waxaan rabnaa inaan maanta sheegno in wixii karaankayaga aan soo gaarsiinay oo ku saabsanaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku wareejinaynaa wixii aan keennay, waxaan ku wareejinaynaa guddiga lacag oo 10,200 ah iyo xoolo noolo oo ariya aan guddiga saaka ku wareejinay insha Allahu tacaala. Ayagana meeshii loogu talagalay ayay gaarsiin doonaan Ilaahay idinkii. Bahda saxaafaddana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xaaji Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo aan mahadnagay hogaankii dhammaan howlwadeenada wasaaradda xanaanada iyo xoolaha oo wasaaradii lamaad ee gurmadka hadeersada amaan ku qeyb qaadata qaybta gurmadka.
Raxiim, waxaan halkan u joognaa maanta guddiga gurmadka qaran guud ahaan in ay kala wareegaan deeq xoolo iyo lacag isugu jirto, inay kala wareegaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Deeqdaas oo gaarayso oo lacagta ah oo gaarayso 10,200 oo dollar oo lagu soo shubay akoonka gurmadka qaran iyo xoolo aad arkayseen oo gaaraya 20 neef oo ari ah ayaa guddiga gurmadka qaran ay kala wareegeen wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waan u mahad celinaynaa dadaalka ay ku garab istaagayaan walaalihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii ay waxyeelada soo gaartay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Sidaa maqlayseen, maanta waxaan joognaa isbitaal Madiina oo ka mid ah isbitaalada ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii yani Liido la keenay. Waxaana maanta na soo booqday wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo runtii deeq fiican na soo gaarsiisay oo iskugu jira lacag iyo xoolo nool. Runtii waa ku mahadsan yihiin dadaalkaas. Dhammaan hadda dowladdii gurmadanaysa wasaaradaheedii oo tartamaya ayaa noo muuqata. Runtii marka yani waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiiradana soo ziyaaratay iyo dhammaan wasaaradda waa mahadsan yihiin dadaalkooda iyo dareenkooda fiican oo wadaninimo. Waxaan insha rajaynaynaa dhammaan wasaaradaha kale inay insha Allah ay ku daydaan oo kaalintooda ay ka qaataan. Annaguna wixii mas'uuliyadda nala saaray meeshii ku habbooneyd ayaan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna dhibkaa naga qaado, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiyo subxaana wa tacaala. Kuwa iskaashada oo wanaag isku kaashadana Allah naga dhigo. Wajazaakum.
Dhinaca kale, guddiga gurmad qaran yaa isla goobtayba maamulka isbitaalka Madiina ku wareejiyeen 20 neef oo eringe, waybana deeqdan kama hadnagay maamulka isbitaalka Madiina. Dhinaca kale, guddigan yaa waybayo kormeerana dhismo xaruntan kuwiin ee daryeelka dhaawacyadu saambaahan gurmadka degdega ee laka dhisow gudaha isbitaalka Madiina. Abiisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Muqdisho. Waxaa ku-xigeenka Jubbaland iyo xildhibaan Ismaaciil oo geedka goofagaare ee kulduba ee ciidamadii ku qeyb galay dagaal beeleedyadii ka dhiya degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Waxaa ku-xigeenka Jubbaland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka geeka garoonka diyaaradaha degmada Luuq Ludubahi ciidamada dowladda Soomaaliya lanka digi in markaliya ku qeyb galaan dagaal beeleedya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland, iyo xildhibaan Ismaaciil Idow iyo dardar yaan dardaarameen ciidamada, weliba dardaar adagna jeediya.
Berri ka maalin kuwii idin qalday oo dagaalka qabiilka idinku hogaaminaya intay idin soo hor istaagaan idin dhihi doonaan waa la qaldanaa. Haddana weliba ha u dulqaadanina. Marba haddii inta hadhowdii waa la heshiiyey, madaxdii way heshiisay, waa la isu yimaaday la idin dhihi lahaa, marka horeba runta u sheega, hana qaldina ku dhaha. Layidhi nina wuxuu ku waashay in bisa dili doonto. Cisbitaalaa la geeyey, meel kastaa la geeyey, wax kastaa loo sheegay. Waxaa la yidhi niyow bisad kuma dilayso, noolow. Ninkii wuu caafimaadi waayey, meel kasta waa la geeyey. Markii dambe waxaa loo geeyey dhakhtar cilmu nafsiyaa loo geeyey. Markaasaa waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi bisaddu waxay cuntaa jiiray cuntaa, jiirkay dishaa, adiguna jiir ma tihida, bisad kuma dilayso. Ciidanko horta ciidan qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Askari baa xalay soo waayay, wuxuu igu yidhi reerkii hibil ahaa ma loo sheegay horta ciidan qaran inaan nahay? Waxaa idiin sheegayaa inaad ciidan qaran tihiin oo walaalo tihiin, oo haddii masaajidka qaylo ka soo yeerto meel loo noqdo male. Maanta haddii shacabku ay isleeyaan oo ay isdhibaateeyaan, dadkii loo soo ordi lahaa oo shacabka kala celin lahaa, awoodda dowladeed ahaa la adeegsan lahaa waa idinka. Idinkii haddaad qabiil u kala safataan, dowladdu micno ma yeelanayso, cid ay adeegsanaysana ma leh.
Walaalayaal, xuquuq baad leedihiin. Dadka ugu sareeya maanta dalkan oo qofka madaxda uu ku seexanayo oo nabadda aan ku haysanno waa idinka. Haddii idinka maanta qabiil aad kala noqotaan, waxaan u malaynayaa dalku waa laga kala tegayaa. Idinkaa ugu sareeyo, xuquuqda ugu fiican ee maanta dalka yeelan karana idinkaa le. Waxaan ku howlanahay oo maalin weliba u taagannahay inaad sharaf u noolataan, ciidanka adduunyada, ciidanka Afrika ku ugu sareeya inaad noqotaan. Hadday tahay geesinimo, hadday tahay xuquuq baan ka shaqaynaynaa. Idinkiina waxaa ka shaqaynaysaan wax intaa ka duwan inaad ka shaqaysaan, ceebay idinku noqonaysaa.
Walaalayaal, hadal hadduu xigmad lahaa waa la yidhi, adinkuna aroortii baa soo fariisateen, meeshana waa qorrax. Maanta sharaf bay noo tahay in adinkoo isku dhan oo saddexda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ahayd oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed wato, annagana aan idin soo hor istaagno. Xaaladda dalkeenna ku jira waad garanaysaan. Xaalad waxaan ku jirnaa amnigeennay shisheeye uu naga gacan siinayo oo dowlado kale oo caalamka ka yimid ay Soomaaliya maanta joogaan, oo degmada Luuqna ay ka mid tahay ood aragteen ciidamada jooga. Waxaa marka ceeb nagu ah annagii oo amnigeenna laga gacan siinayo oo dadkana laga kaalmaynayo amnigeenna luminaya, aad garanaysaan kuwaa yihiin oo khawaarijtaas nafteenna xalaalaysatay oo dadkeenna dulmayso oo horumarkii noo diiday, in annagaan isku mashquulno aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Mahmaha Soomaaliyeedu waxaa jirta la yidhaahdo, wax kore hadday yimaadaan wax hoosaad waa la dhigaa. Bini aadan baan nahay, waxa annagaan isku khilaafayno waxay ahayd inuu qof walba yidhahdo, war waxa annaga inaga dhexeeyaan dhiganno, wax inoo wada cadow ah oo horumarka noo diidan baa jira. Caqligaa meeshuu ku luma garan mayno. Waxaa kaloo la yaab ah intiinaan meesha fadhida qabiilkiinna waa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed weeye. Deegaankaad joogtaanna waa midaad wada leedihiin. Waxa markaad beelaha iyo qabiilka usii kala noqonaysaan ayna la yaab leh, wax la yaab leh weeye. Maxaa yeelay dadka inta wada degan iyo isku qolaa magaalada, ceelka, biyaha, daaqa, waddada intay ka dhexayso waa hal jifo weeye. Qarankiinana waa mid, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, hay'ado kala gegedisan weeye, dowladaha xubnaha ka ah dowladda kulli hal dowlad baa la isku yahay. Meeshaan mushkilad baa ka dhacday, Allah qadiray, u malayn maahay maskax caafimaad qabta inay ka talisay. Dembi baa dhacay, fidnada waa yarta, dembigii inta halkiisa lagu koobi lahaa ayuu fasahaaday, naf iyo maalba waana galaaftay. Maalintaana waxaan macno lahayn buu ka kacay oo la xallin karay oo bini aadamka dhexdiisa meel kastoo bini aadam ku nool yahayba ka dhacdo, kadibna inta la qabto xeerka loo bandhigo. Waad garanaysaan dhibkuu noo geysta intuu leegyahay. Qof walba inuu ka shallaayo, ka qoomameeyo, yidhaahdo khalad baa dhacay, ilaahuu naga cabi, fafiruu ila Allah, ilaahay xaggiisa loo wada noqdaa loo baahan yahay. Annaga markaan idiin nimid meeshaan ka soo bilownay ciraaciriska fidnadaas si loo damin lahaa waad garanaysaan. Ciidamadeenna baanduulaha qaybta iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha guutada iyo madaxda kale oo guuta iyo ciidamada nabad sugidda cid walba ay hogaaminaysa gurmadka inoogu yimid meeshay soo mareen iyo khatartay soo galeen waa garanaysaan. Aad baan ugu mahad celinaya. Hadday noo imaan lahaayeenna wax badan nooma qabsoomeen, maxaa yeelay xoog fiyow oo dhexdhexaad ah oo xalka nala raadi bay noqdeen. Odayaasha waa mahadsan yihiin, adinku waa mahadsan tihiin, dhammaantiin inta ka qayb qaadatay. Intaynaan maanta meesha joogto dhammaantana waa ka qayb qaadanay.
Shirkala taladowka ururada bulshada ee ku saabsan diyaariyowka walku-bedelka cutubada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo gudishaymada banaan ee dastuurka la qaadan odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Cusmaan Coska ayaan fiiriye.
Shirka la taladowka ururada bulshada qaybasha shilgadisan kaaseyti oo dhowr maalmood isku socday beledka Muqdisho ee geedka mayba uu sila kala taladayay odayaalka dhaqanka hanaseyti oo talo la ku weydiiyay sidii dastuurka dalka uu salin hirgelin lahay waana nagada lahay dastuur dadka dhanganyin.
Kulanka mayba furay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Muumina Taaseyti, oo sheegtay inay odayaalka dhaqanka qayb muhiim u qaadan karaan sidii dalka liinku dhaqan gelin lahay dastuurka, waana dastuurkiisu nagada lahay dastuur liindhanye.
Maanta waxaan filaa maalintiin tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sidaa idinkan uga doorkiina aad uga qaadan lahaydeen cutubka shanaad iyo sagaalaad. Horena waxaad u ogsoon tihiin cutubka koowaad ilaa iyo afaraad baarlamaanka inuu meel mariyey. Haddana fadhinaa shanaad iyo sagaalaad sidii muxuu ahaana adinka la taladiina aad uga dhiiban lahaydeen, qolayaasha kala duwan, hay'adaha kala duwan ayagana taladooda uga dhiiban lahaayeen. Siduu guddoomiyaha sheegay, intaan keliya kuma sinna, gobollada waa la aadayaa, meel kastaa la tegayaa.
Waxaana ku mid ah odayaalkii dhaqanka ku qaybgaliyay iyoona fikirshii ku dhiibideen sidii dastuurkiisu nagada lahay dastuur liindhanye waana liinku hirgelin lahay oo liinka dhaqama lahay, iyoona tilmaamay inay muhiim tahay inay bulshada qaybasha shalgadiisan si dastuurkan laku talageliyey waanayo fikirsha ku dhiibadaan.
Nin walbana aragtidiisa iyo siduu u arkayay meeshuu ku qorqoray. Marka aragtidana laga rabo inaan soo jeedino ayaa waxay tahay hor dastuurka. Dastuurka sidiisaba waa wax lagu heshiiyey. Dastuurna waa dastuurkii Alle, xaqiiqadana waa saas, tooskana waa meeshaas. Laakiin waxaan ka soo qaadanay iyo diinta haddii laiswaafajinayana, kolley waxaan leenahay dastuurka sida loogu heshiiyey ha u shaqeeyo. Sida hadda laisugu dhibayo oo maxaa la yidhahdaa juhdigaas loo gelinayo oo maxaa la yidhahdaa guddiyadan loo sameynayo howshaas habeenii maalin ay usoo jeedaanna, waxaan ayagana u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa in Ilaahay ay ugu cabsadaan oo dastuurkan uu shaqeeyo, uu noqdo mid loo siman yahay.
Maqaanka Muqdisho cutubka la geeyad uma qalmo, mana yeelayno. Waa caasimadii dalka, waa hooyadii dalka, waa aabbihii dalka, waa gogoshii dalka. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay halka la geeye ha laga soo raro, wanka ha lagu soo cesho.
Waxaan kaloo soo jeedinayaa fadhigan maanta waa noo kow in la badiyo mar labaad iyo mar saddexaad si heer aan u gaarno. Waxaan idin leenahay burbur iyo hoog iyo rabsho waa soo marnay, ha lees cafiyo, ha leesu tanasulo, ha la wada jiro.
Dambeyntii kulanka mayba hiiray Marwo Muumina oo ay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo umuuraha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo odayaalka dhaqanka gaboorisidii fikirshoon ku dhiibideen sidii dalkan uusan nagada lahay dal dastuurka dhisan.
Maanta doorkiinu ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya ayuu ahaa doorkiina in laga kala kulmo oo aad ka doodaan, taladiina aad ka dhiibataan ayay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ugu dhiibateen taladiina caloolfiyoobida ah oo aad uga hadasheen, aadaan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweyneynaa talada aad dhiibateenna, waa lada tixgelinaa, tixgelinteeda aad leedihiin. Guddiga madaxa bannaan halkan wuxuu u fadhiyaa hadalka aad dhiibateen, talada aad dhiibateen inuu qoro uu daraaf gareeyo. Waana mahadsantihiin, shirkeen waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse oo ka abaalmaray shaqaaleysiin iyo weliba bilada sida dhalinyaro oo naftiyon horaya bulshada. Ibraahim yaa markalena fiiriya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xafiiskii ka qaabilay saddex dhalinyaro hanasayto nafti oo hortay badbaadiyowka dadkii ka dhaawacmay qaraxii kooxda Al-Shabaab iyo ka jeysatay xeebta Liida. Dhalinyaradan iyo waqti xalisay iyo markaas ka dhiiriday intii dhabarsho iyo ka qaadan badbaadiyeen dadkii walyeelada ka deertay dhaawacana hay xilligaas iyo markaas marxalad adag ku suganayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhalinyarada ka ammaanay geesinimadii usoona sheegay intii markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga abaalmaray biladana la guddoonsiiyey saashatowna use shaqa dowladda la kasiyaw walwalbiyo dhalinyarada iyo baahanyihiin sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya intii oo markaas dalashayo ka helaya. Saasaatow kulanku way baa kuwa heliyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Barre.
Iyo karaamo ayay lahaayeen weligoodna dalkooda halis kastoo soo waajaho waxay ahaan jireen dadka u qareema dadkooda iyo dalkoodaba. Marka way ammaanan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladdan aan anigu hadda ra-iisul wasaaraheeda ahay, madaxda dowladdani oo ugu horeeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aada u adag oo soo jireen ah, kuna salaysan khidmo iyo u adeegid iyo u qareemid dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo qareemeen madaxdani. Waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Cumrigooda intiisa ugu badan waxay ku soo bixiyeen waxbarid, shaqo u abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka Soomaaliyeed. Waxay abuureen iskuullo hoose, iskuullo dhexe, iskuullo sare iyo jaamacado, weliba xilli dalkani laga wada cararay, laga wada tegey, oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayeen baahi, xanuun, jahli iyo colaad intaba. Qaarkood waxay ka soo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada, sida in badan oo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen, ay ugu noolaadaan. Waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay u shaqeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxay waxbareen kumanaan Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo PhD ay u soo adeegeen. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ka yar 40 sannadood ee wax bartay, haddii ay yareeyo 70% ayaga ayaa wax soo baray ama cid ay wax bareena wax sii baray. Sidaa darteed aabbayaalkii waxbarashada, aabbayaashii korriinka iyo transformationka usoo sameeyey ubadka Soomaaliyeed wey. Cilaaqadaas ayaa ka dhaxaysa madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa dhalinyarada Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin, way bisil yihiin, aqoon bay leeyihiin, taariikhdaas way hayaan. Lama siri karo, lama khaldi karo. Siyaasi badhgo ah ma khaldi karo, been uma sheegi karo. Way og yihiin, iskuulladay ka soo baxeen bay yaqaanaan, jaamacaday ka soo baxeen bay yaqaanaan, meeshay ka shaqeynayeen yaqaanaan, inta loo soo galay yaqaanaan, cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan, cidda soo korisay ee soo hawadisay ayay yaqaanaan, cidda soo saboort garaysay yaqaanaan. Markii ay waxbarashada dugsiga sare lasoo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhexe, iyadoon dowladi jirin, in waxbarashada Soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleystay in shahaadada Soomaaliyeed oon dowladi jirin la aqoonsado, dadkii ka dambeeyey waaye, dadkii u safray waaye, dadkii kasoo shaqeeyey waaye. Marka dadka noocaasa in la yidhaahdo ayakee dhalinyaradii baa la kala dhex gelayaa oo dhalinyaradii baa si kale loola hadlayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed way ka caqli badan yihiin. Waxay haystaan record qof waliba uu leeyahay. Maanta siyaasadda dadka ku jiraay, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdee, qof maanta dhashay maaha. 30kii sane ayna soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay? Nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu u galay ayaan rabnaa in lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta la sheego. Waxaan rabnaa in aan loo malayn dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo, inay yihiin dad aan waxba akhrin, inay yihiin dad aan wax aqoon. Waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed. Taas waa qodob oo ah taariikhda madaxda dowladdan hogaamisa iyo dhalinyarada iyo cilaaqada ka dhexaysa iyo waxay isu yihiin inaan intaas ka idhaahdo. Waxaan rabaa nin waliba wixii uu la soo shirtagay ee uu dhalinyarada Soomaaliyeed usoo qabtay in loo miiso.
Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho.
Safiirka UK ee fadhiya Soomaaliya iyo kulan dood wadaag ee laqaaday kaasoo walka badan lunkaduwahaya umuuro Soomaaliya Ka gobotii beledka Muqdisho. Cusmaan ee markalna fiiriya.
Safiirka dowladda Ingiriiska fadhiya Soomaaliya ee Master Mag ama geeku isu kulan doode anasayti oo dadweynaga uu su'aalo ka weydiiyaan laga qabday Hotel Dikala ee gudaha airportka magaalada Muqdisho. Safiirka yamayba uu sheegay inay Soomaaliya iyo ku taageero doonaan dhan walba, haatoy ammaanka, haatoy dhaqaalaha iyo haatoy walbarashada. Sidoo kale mayba uusa arabka ka adkeeyay inay Soomaaliya yeelata dowlad safaylahan ka wada waan liinbaahanyiin la garab qabada. Mayba uusu ku hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale mayba uusu sheegay inay liinbaahan yihiin inay gobolka usanagada mid amni ah oo xasiloona. Sidoo kale mayba uuse iidan falanqeeya xaalado la xiriira Somaliland iyo Soomaaliya, uusoona sheegay Somaliland iyo Soomaaliya inay dowladda Ingiriiska hal mowqifya ku teginta oo ah inay Soomaaliya isku mid ata. Sidoo kale safiirka mayba uuse sheegay inay dowladda Ingiriiska iyo buux taageero doonta dowladnimada Soomaaliya, waana ayaa garab sii doonta.
We were very lucky that His Excellency President Hassan Sheikh visited the UK last November on a guest of government visit. He saw senior members of the British government, including our Prime Minister, Foreign Minister, Africa Minister, and Security Minister and Armed Forces Ministers, as well as doing round tables and activities at a global food security summit, attending a RUSI lecture that he spoke at. But it culminated with him signing a UK-Somalia strategic partnership, which had four very key elements. One was around inclusive and accountable governance, the second on security and defence, the third on growing the economy, and the fourth on human development and climate resilience. And within those four main building blocks, that broadly covers the priorities that I and my team in the embassy in Mogadishu deal with. And I should have started by saying that with me in the audience today is our communications team. So Georgina, Samira and Ahmed, who are the communications team for the Somalia team and the British Embassy in Mogadishu, which is in three main locations. Yes, we are here in Mogadishu, but we also have a team in Hargeisa, and we have a group of colleagues in Nairobi who visit regularly. So we have a very broad, diverse and expert team covering all of those four areas.
Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guladayaal, weliba nolol darartana warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka roodiiraha in wayba ku mid aha FBI da oo baarahayta weerar ku dhan ee internetka oo laga qaaday ololo Trump. Hay-adda dambi baarista guda Mareykanka ee lahakagaabiya FBI ayaa Isniintii shalay haytay sheegtay inay bilowday baaritaano ka eedan eedo sheegan in la dusi kombiyuutarada ololo doorashada Donald Trump gureed la xaday dukumentiyada xasaasiya. Baaritaanadii kooyan maalmo kureed markuusa ololo Trump shaaciyay in Iiraan iyo weerar hegi internetka ka bartilmaameysatay oo loo inkastoo ye ambana faahfaahin dheeraad iyo cadeymo muujow in Iiraan iyo weerarkaasi kululata. Shirkadda Microsoft iyo warbixin iyo dhowaan khasaarta in xaqiijiday inuusa dhiya iskaday iyo wakiilo ajaanibkiiyo ka raabayeen in yaa farageliyaan ololo doorashada dalka Mareykanka 2024. Guuladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamiineed ee Warteel Karlaad. Warkaan amishaasiina darar siyaasi Shaafici iyo hasaarkaas kaletontanskoyna sidaas manalo.